Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa adarsu raabic cashar, yani darsigii 14aad ayaan qaadanaynaa ee kitaabkeena Atamkiin ee barashada hingaada. Weli waxaan ku dhex jirnaa far isku darka, gaar ahaan ee looma ekayaalka oo ka koobnaayay kaaf, laam, miim iyo nuun iyo ha iyo. Waxaan soo qaadanay kaaf iyo laam iyo miim iyo nuun ayaan soo qaadanay. Insha Allah maantana waan dhammaynaynaa looma ekayaalka. Waxaan qaadanaynaa ha iyo ya, ayagaan ugu dambeeyo. U fiirsa meeshaan, ha ayaan ku bilaabaynaa. Ha markay keliga markay tahay sidaan waaye, laakiin markii ugu horeyso qaabkaas ayaa loo qoraa, markay dhex kuisaan loo qoraa, markay ugu dambeysana sidaan ayaa loo qoraa. Tanna waxaa waaye hagaab waay, yani waxaa jirto haweyn iyo hagaab ayaa jirta, yani ha yariis ah. Yaadana markay keligeeda tahay saan ayaa loo qoraa, markay ugu horeysa saas ayaa loo qoraa, markay dhex ku jirta saas loo qoraa, markay ugu dambeysana sidan ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshaan, hada markay ugu horeyso sidan ayaa loo qoraa, waxaa leenahay number one ayaa leenahay. Markay dhex ku jirta saan loo qoraa, waxaa leenahay number two ayaa leenahay. Markay ugu dambeysana sidan ayaa loo qoraa, number three ayaa leenahay. U fiirsa marka meeshan waxaa ugu horeeya ha ayaa ugu horeysa, waxaa leenahay ha number one ayaa leenahay. Hadda dhexdeeda ku jirta waxaa leenahay ha number two ayaa leenahay. Haddana way ugu dambeysaa, waxaa leenahay ha number three ayaa leenahay. Ha number one see loo qoraa? Sidaan loo qoraa. Ha number two see loo qoraa? Sidan ayaa loo qoraa. Ha number three see loo qoraa? Qaabka ayaa loo qoraa. Marka u fiirsa meeshaan, waa isku dareynaa. Hada markay ugu horeyso ayaa sidaan loo qoraa, mugtahay saa dhaha, saasaa leeyahay. Kabacdi siin ayaan ku darayaa, ma fahmaysaa? Kabacdi kaaf ayaan ku darayaa, ma fahanti? Saasaa loo qoraa hasa ka. Meeshan waxaa ugu horeya siin, waxaa ku xigo ha, saas ayaan leeyahay, waa soo jiidayaa. Kabacdi kaaf ayaan ku darayaa, sidaas ayaan leeyahay, ma fahanti? Meeshan waxaa ugu horeeya siin, waan jiidayaa, kaaf ayaa ku xigo, kaafka saanaan leeyahay, saas ayaan ka dhexeeyaa meesha. Waxba kaafka yariiskan ha saarin, kaafka yariiska oo aan soo sheegnay oo saan camal ahaa inta ha saarin, saas u daa. Kabacdi ayaan ku daraya ha. Waxaan ugu dambeeya meeshaan ha ayaa ugu dambaysan dhaha. Ha marka ugu dambaysan loo qoraa sida ayaa loo qoraa. Marka ma jeeda, saas ayaa leenahay, saas ayaa leeyahay, ma fahanti? Marka saas ayaa loo qoraa hada markay ugu horeyso iyo markay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso. U fiirsa meeshaan, yaadan u fiirso, yaada u fiirsa. Yaada markay ugu horeysaana loo qoray number one ayaa leenahay, markay dhex ku jirtaan loo qoraya number two ayaa leenahay, markay ugu dambeysaan loo qorayaa maxaa la ya number three ayaa leenahay. U fiirsa meeshaan, waa isku darayaa. Ya meesha ayaa ugu horeeya, ya number one ayaa leenahay, yaa ku dhex ku jiro ya number two ayaa leenahay, yaa ugu dambeeya ya number three ayaa leenahay, ya number. U fiirsa marka waa isku daraya. U fiirsa meeshaan, yaada markay ugu horeyso saan ayaa leeyahay, kabacdi waxaa ku xiga nuun, nuunka saan ayaa ka leeyahay, yaa ugu dambeeya cayn, caynkana waa kusoo laabayaa. Kabacdi maadaama maxaa lahay oo laga dambeynin, ilbaabkiisa ayaan soo xiraya, ma fahanti? Saas ayaa loo qorayaa. Cayna ugu horeeya meeshaan, saas ayaa qorayaa. Kabacdi nuun ya ayaa ku xigto, yaa marka dhex saan loo qoraa, saa leeyahay. Far ayaan u bixinaya, kabacdi waa soo jiidaya, ma fahanti? Faraa u bixinaya, kabacdi waa soo jiidaya. Kabacdi yaa ku xigo nuun, nuunkana asagana waa soo jiidaya wax yar, kabacdi faraa u bixinayaa, kadibna waan soo laabaya, ma fahanti? Qaabkaas ayaan qorayaa. Nuun hadda meeshaan nuuna ugu horeeya, see dhahaa? Nuun waa kaas. Yaa ku xigo cayn, cayn marka dhex ku jira see dhahaa? Saasaa loo qoraa. Kabacdi yaa ku xigo ya, ya-da markay ugu dambaysa loo qoraa, qaabka ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshaan, saas ayaa usoo laabaya, ma fahanti? Saas ayaa usoo laabaya, ma fahanti? Marka qaabkaas ayaa loo qoraa, yani haada iyo ya-dii markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan iyo markay ugu dambeeyaan. Meeshaas waxaa ku eg maxaa lahaa looma ekayaalka oo ka koobnaa kaaf, laam, miim iyo nuun, ha iyo ya. Insha Allah darsigeena xiga ayaa waxaan ku qaadan doonaa xuruufta aan waxba ku darsamayn oo kale ahaa alif, daal, daal, ra iyo za iyo waaw ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.